Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa duqaymo culus oo Xisbullah maanta ay ku qaaday waqooyiga Israa'iil, iyadoo xiisaddu ay ka sii darayso. Ku-xigeenka hogaamiyaha ururka Xisbullah, Sheekh Naciim Qaasim, ayaa hadal uu jeediyey waxa uu si buuxda u sheegay in ay diyaar u yihiin dagaal Israa'iil ay la galaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa isna geestiisa wacad ku maray in cashar ay u dhigi doonaan hogaamiyaasha Xisbullah iyo weliba ururka Xisbullah. Sidoo kale madaxweynaha Israa'iil ayaa uga hadlay si la yaab leh mas-uuliyadda Israa'iil lagu eedeynaya inay ka dambeysay weerarkii loo adeegsaday qalabka isgaarsiinta ee qaraxyada ka geystay waddanka Lubnaan. Kataa'ibul Qasaam ayaa war ay soo saareen iyaguna waxay kaga warbixiyeen howlgalladii ugu dambeeya ka dhanka militariga Israa'iil ee ka dhacay Suuryada Gaza. Dalka Iiraan waxaa sare u kacday tirada dadka ku dhintay god macdanta lagu qodo oo qarax uu ka dhacay. Ukraine waxay Ruushka ku eedeynaysaa in uu doonayo in uu duqeeyo goobaha laga dhaliyo korontada ee nuclearka, arrintaasi oo laleeyahay halis weyn ayay gelin kartaa qaaradda Yurub. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii waraha ee soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno iyo falanqayntii ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Ku-xigeenka xogayaha guud ee Xisbullah, Naciim Qaasim, oo hadal ka jeedinayay aaska mas-uuliyiintii Ridwan oo ah garabka militariga, gaar ahaan ciidamada qaaska ee Xisbullah, ayaa sheegay in Ibrahim Caqiil oo ahaa taliyaha howlgallada, islamarkaana wax ka aas aasay ciidanka commandoska ee Ridwan loo yaqaano ee ururka Xisbullah, wuxuuna ku shahiiday xoreynta Qudus iyo Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaa saddex weerar oo xanuun badan oo dembiye ah noo geysatay, kuwaasoo ay ka muuqatay tii ugu xumayd xaasidnimo. Waxa ay tilmaameysadeen hoggaankii Ridwan. Israa'iil waxa ay rabtay inay naafayso hoggaanka ururka Xisbullah. Waxay rabtay in ay kiciso kuwa meelaha ku dhuundhuumanaya ee cadowga noo ah. Waxay rabtay inay joojiso taageerada ay Xisbullah u fidiyaan Gaza. Dadka iska caabinta wada waa ay ka hortageen Israa'iil qorshaheedaas, waxayna gaareen guulo waaweyn, waana markii ay isku dayday inay bartilmaameedsado hoggaankeenna. Guulo waaweyn ayaan gaarnay, waxaana wax Israa'iil ay bartilmaameedsan karto oo dagaalyahanadeena ma jirto, laakiin waxay bartilmaameedsatay dadka rayidka ah, caruurta, shaqaalaha caafimaadka iyo guryaha. Taageerada Xisbullah ay u fadiso ee Falastiiniyiinta waa socon doontaa ilaa iyo inta lasoo afjarayo dagaalka ka dhanka marinka Gaza. Hanjabaad Xisbullah ka dhan ah nama joojin karto. Waxaan diyaar u nahay in caqabad kastoo military oo naga hor timaada in aan ka tillaabsano. Waxaa naga go'an in aan weerar kasta ka jawaabno. Waxaan galnay weji cusub oo lagu magacaabi karo dagaalka buugga furan. Dhinaca kale, weeraro isdaba jooga oo xanuun badan ayaa lagu qaaday ururka Xisbullah. Hase ahaatee, Israa'iil ra-iisul wasaareheeda Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegayaa Israa'iil inay sameynayso wax kastoo muhiima oo ay ku soo celinayso amnigeeda. Wuxuuna carab ku adkeeyey, haddii Xisbullah ay fahmi weyda fariinta, waxaan ballan qaadayaa inay fahmi doonto. Israa'iil ayaa u geysatay dharbaaxyooyin dabajooga Xisbullah oo aynan fahmi karayn. Wuxuuna sheegay in Israa'iil ay ka go'an tahay in ay ku soo celinayso dadkii deganaa waqooyiga Israa'iil guryahooda ayagoo bad qaba. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa sheegaya in Israa'iil aynan wax shaqaa ku lahayn weerarkii lagu qaaday fariimihii isgaarsiinta ahaa ee pagerka ee la weeraray. Wax aan danaynayna ma jirto oo la xiriira dagaal aan la galnay Lubnaan. Hase ahaatee, wax kastoo suuragala oo kicin kara dagaalka ayaa hadda socda. Xisbullah waxa ay nagu samaysay ceego ay neefta nagu dhejinayso. Waxa ay burburisay deegaanadeeda. Waxa ay wadaa qas joogto ah oo aan dhammaad lahayn. Dhanka kale, afhayeenka u hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka John Kirby ayaa digniin jeediyey oo sheegaya in dagaalka military ee sii ballaarta ee u dhexeeya Xisbullah ee Israa'iil inaynan dan Israa'iil ugu jirin, isagoo ka hadlaya arrimaha ka dhacay Xisbullah iyo Israa'iil gudahooda. Waraysi uu siiyey mid ka mid a warbaahinta Maraykanka ayaa uu sheegay: "Annagu ma aaminsanin in dagaalka la ballaariyo military, danna uguma jirto Israa'iil." Wuxuuna intaasi ku daray in waddanka Maraykanka uu u sheegay Israa'iil in xaaladdu ay sidaas tahay, islamarkaasna si toosa ay ugu sheegayaan saaxiibadooda inayna Israa'iil dagaalkaasi dan ugu jirin. Madihii hore ee ciidamada sirta ee Mossad Tamir Pardo ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Netanyahu xukuumaddiisa ay dooratay siyaasad aargudasho ah iyo in la dilo dadka maxaabiista ee Israa'iiliyiinta laga haysta marinka Gaza. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa bayaano uu soo qoray madaxii hore ee ciidamada sirta Pardo, oo madax u ahaa Mossad intii u dhexaysay 2011-kii iyo 2016-kii. Waxa uu ku qoray afka Hibrowga barta la yidhaahdo Surgem. Oktoobar 8-deedii 2023-kii heshiis ayaa suuragal ahaa lala gala Sinwar oo lagu soo celiyo maxaabiista, haddii lagu kala bedelan lahaa maxaabiista Falastiiniyiinta maxaabiista ee la hayo, ayuu qoray. Sinwar ayaa maalintii koowaadba inta aanan dagaalka lugta la qaadin ayaa waxa uu sheegay in haddii maxaabiistooda loo soo celiyo in maxaabiista ay kaxaysteen ay soo celinayaan. Israa'iil ayaa waxay dooratay in ay aargudasho samayso, waana la ogsoonaa buu leeyahay in maxaabiista aanan xoog lagu soo furin karin iyo tallaabo military. Warar kale ee caalamka waxaa ka mid ah in ururka Xisbullah ay weeraro waaweyn oo la adeegsanayo diyaarada aan duuliya lahayn lagu qaaday ciidamo askar ah oo Israa'iiliyiin isku soo urursanayay deegaanka Almanara iyo xerada militariga ee Yaftaj. Waxaana la xaqiijiyey in toos ay wax u gaareen ciidamadaasi. Dagaalka Israa'iil ee ka dhanka marinka Gaza ayaa galay maalintii 352aad. Dardargelinta ka socota dagaalka u dhexeeya marinka dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil ayaa hadda waxa ay keentay in ciidanka Israa'iil ay weeraro joogto ah oo khaarijina Iyo duqeyn inay u geystaan hogaamiyaasha xisbiga Xisbullah. Saraya Qudus ayaa bartilmaameedsatay cagaf cagaf nooca loo yaqaano D9 bulldozer ah, waxayna la beegteen gantaalka la yidhaha Tamdon, isagoo marayay deegaanka Al-Shoka oo ku yaala bariga magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Waxaana intaasi lagu daray inay bartilmaameedsadeen ciidan lug ku socdo Israa'iiliyiina oo bam lagu dilay, qaarna la dilay, qaarna la dhaawacay. Kataa'ib Alqasaam ayaa sidoo kale sheegay inay bartilmaameedsadeen ciidamo Israa'iiliyiina oo lug ku socday, iyagoo adeegsaday agab kala duwan. Dhimasho iyo dhaawac inta waa jira, iyagoo marayay deegaanka Al-Shakwa ee bariga Rafax. Wasiirka arrimaha dibadda ama xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Britain, David Lammy, oo ay soo xigatay mid ka mid a wakaaladaha wararka ee reer galbeedka, ayaa sheegaya in dowladda Britain ay sii wadayso inay wadaxaajood kala yeelato arrimaha cunaqabataynta ka dhanka ah Israa'iil dadka deegaanada looga sameeyey Daanta Galbeed. Waxaan walwal weyn ka qabnaa dadka deegaanka loo sameeyey tillaabooyinka ay xiisadda kusii kicinayaan, waxaana ka qaadaynaa tillaabooyin muhiima haddii ay muhiim noqoto. Warar kale ee caalamka waxaa ka mid ah gaas ayaa ku qarxay meel laga qodo dhuxusha oo ku taalla koonfurta gobolka Khorasan ee waddanka Iiraan, waxaana halkaasi ku dhintay ugu yaraan 51 qof, 20 kalena oo ku dhaawacantay, sida warbaahinta Iiraan ay sheegtay. Shilkan ayaa waxa uu ka dhashay gaaska methane-ka la yidhaahdo ayaa ku qarxay laba dabaq oo kale ah B iyo C, waxaana muuqata in ay maamuleysay shirkadda la yidhaahdo Madanjo. Shirkado badan ayaa ka shaqeynaya deegaankaasi, waxaana weeyey deegaanka ugu ballaaran ee dhuxush laga qodo. Dowladda Ruushka ayaa isu diyaarinaysa inay weerar ballaaran ku qaado goobta nuclearka korontidiisa laga dhaliyo. Haddii taasi dhacdana, waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa qaaradda Yurub oo dhan. Waxaa gaaraya shucaaca khatara, sida laga soo xigtay barta Telegramka ay leeyihiin wasaaradda tamarta ee dalka Ukraine. Ruushka ayaa raba inuu weeraro xarun korontada nuclearka laga dhaliyo oo muhiim ah, waxaana laga yaabaa shucaaca khatarta in qaaradda Yurub uu waxyeelo, ayaa lagu sheegay bayaanka. Waxa ayna ka dalbeen hay-adda caalamiga ee Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha nuclearka ee IAEA in ay arrimahaasi kormeer ku samayso si aanan waxyeelo u gaarin xarumaha korontada laga dhaliyo.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaan soo dhaweynaynaa iyagoo mahadsan. Falaqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan Waan u imaanaynaa falaqaynta, laakiin hadda wararka degdega ee soo dhacaya dhanka Israa'iil waxaa la sheegayaa, sida militarigooda afhayeen u hadlay uu sheegayo, in intaynu barnaamijkan ku jirnay ilaa 120 gantaal iyo diyaaradaha droniska iskugu jira Xisbullah ay ku soo garaacday deegaano ku yaalla waqooyiga Israa'iil, oo waa si hadalka u dhigaya uu sheegayo inay ku socdaan hadda goobaha dadka rayidka ay degan yihiin, sida hadalka uu u dhigay. Laakiin Xisbullah waxaynu ka warqabnaa maanta goobo badan oo military oo saldhigga militariga Ramaad uu ka mid yahay inay duqeeyeen. Israa'iil ilaa iyo hadda 150-ka gantaal ee saaka la riday iyo 120-ka hadda la sheegayo, intaas weli tallaabo maysan qaadin oo jawaab ah. Wixii imaan doona ma ogin, laakiin ilaa iyo hadda masrax wuxuu u furan yahay Xisbullah. Maxay ka macno tahay tan?
Israa'iil wararka ka soo baxaya waa warar isdhaafdhaafaya. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Israa'iil wararka ay sheegayaan waa isdhaafaya. Ra-iisul wasaaraha hanjabaad ayuu jeedinayaa, madaxweynahana waxay u muuqataa inuu inkirayo weerarkii lagu qaaday pagerska lagu qaaday ama fariimihii gacanta la isku dirayay, mishinadii lagu qaaday, inuu inkirayo, leeyahay shaqo kuma jirno. Midda kale, Israa'iil warka ka soo baxo oo dhan waxa weeye war iskhilaafsan. Waxaasoo gantaallaa dhacaya, dadka ay dilayaan iyo guryaha ay gubayaan iyo waxyeelada ay gaarsiinayaan ma sheegayaan. Waxaa la soo rogay xaalad deg deg ayaa Israa'iil oo dhan lagu soo rogay. Waxaa xoog lagu galay oo la xiray idaacadda Aljasiira, telefishinka ay ku lahayd Daanta Galbeed. Duqayn ayay ka geysatay Daanta Galbeed ay ku dilayso 16 qof, dad badanna ku dhaawacayso. Israa'iil waa dhaaftay xadkii loogu talagalay. Xisbullah ha isku daandaansan dhowr goor ayaa loo sheegay. Hadda kulligood dhulka hoostiisay ku jiraan. Saaki aroortii ayay duqayntaani bilaabatay. Filim dhowr bilood ka hor aan oga warranay daawadayaasha HBN oo uu soo duubay diyaarad ay Xisbullah leeyihiin oo nooca Hudhudka loo yaqaano, meelihii lasoo duubay ee u dhowaa xeryihii militariga ee u dhowaa magaalada dekedda muhiimkaa leh ayaa waxaa loo geystay duqeyn aad u ba'an, waxaana la gubay warshadihii militarigu lahaayeen oo dhan. Hadda waxaa la duqeynayaa xeryaha militariga, ciidanka cirka, daarihii ay gelayeen askartii ciidanka cirka, saraakiishii diyaaradaha waday, guryihii ay ku hoyanayeen ayaa la duqeynayaa. Waxaasoo dhan waa qarinayaan Israa'iil. Waxaana muuqata dagaalkii lalahaa ka joog ka joog uu Maraykanku lahaa hadda inay dhexda ka fadhido. Xisbullahna waxa ay xaqiijiyeen weeraradii Israa'iil ay qaaday toddobaadkii lasoo dhaafay ee xagga isgaarsiinta ay ka qaaday in dadka wax ku noqday aynan mas-uuliyiintooda ku jirin. Weerarkan gaadmada ah ee hogaamiyaasha lagu dilay ha joogtee, Xisbullah waxay caddaysay weli in ay xoog leedahay. Waxay islahayd Israa'iil waa isku dhex daadanayaan, waxayna ku hanjabaysa xataa dagaal luga inay meesha ku gelayso. Warar badan oo propaganda ah ayaa socda oo la xiriira arrimahani. Wararkaasi waxay sheegayaan in waxa ka socda xuduudka aan la ogeyn. Sababta keenaysaana waxay tahay Israa'iil ayaa waxay rabtay inay Xisbullah ka ceyriso 30 kilomitr. Duqeynta hadda Israa'iil Xisbullah meeshay ka geysanayso waa 45 kilomitr gudaha Israa'iil. Xayfa waa magaalo weyn oo deked weyn ku taalo. Tuulooyinkii ku hareereysnaa, warshadihii ku yaalay iyo xeryihii militariga ku yaallay oo dhan waa la gubay. Sidoo kale waxaa la gubayaa Golan, xergaha militariga ku yaalla. Waxaana la sheegayaa in cid walba ay dhufays ku jirto. Xisbullah waxay ballan qaaday in la soo celiyo dadka deegaanka loo sameeyey, iska daayay in kuwa hore la qaxinayo. Qaxidiina mar hore ayay bilaabatay, sida ilaha qaar ay sheegayaan.
Waa garta. Digniinta Maraykanka aan dul istaagno, maxay ka dhigan tahay oo ah dagaalka hagelinina marka Israa'iil leeyahay?
Maraykanka marka ay timaado arrimaha Israa'iil, hadalkiisaasna waa isku dhacdhacaya. Waxa uu leeyahay Israa'iil in nafteeda difaacda raalli ayaan ka nahay, Israa'iil in ay weerarka lagu qaado Israa'iil waxa ay u aaminsan yahay inay iska difaacdo. Hadda laakiin waxaa muuqata dhowrkii maalmoodoo soo dhaafay caalamka oo dhan laga cambaareynayay weerarkii ay ku qaaday Xisbullah, ha noqoto kii xagga isgaarsiinta ahaa, ha noqoto kii lagu dilay hogaamiyaasha. Waa bogaadiyeen, waxayna yidhahdeen ninkaas anagaa doondoonayn. Hadda waxaa muuqata in Xogayeeda arrimaha dibadda uu warbaahinta Maraykanka u sheegayo, horaan oga dignay Israa'iil in aynan dan ugu jirin dagaalkaasi. Cid kastaa ogeyd in Israa'iil aynan iska celin karin ururka Xisbullah. Hadda su-aasha meesha imaanaysa waxaa weeye, haddii garoomada diyaaradaha la duqeeyo, Israa'iil hadday diyaarado weydo ma dagaalami kartaa? Diyaaradahan hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay digniin ee hadda kahor Xisbullah u jeedisay waddanka Greega. Waxay ahayd, ogow diyaaradaha, haddii aan dagaal soo galno, diyaaradaha Israa'iil ay leeyihiin weerarka ma geli doonaan, waxaa laga yaabaa inay meelo kale u cararaan. Hadda su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, haddii duqeynta siday hadda u socotay usii socoto, ilaa ay xad intee leeg ayay isdifaaci kartaa Israa'iil? Sababtoo ah marka laga gudbo diyaaradaha, askarteeda Israa'iil ma iska caabin karaan xaaladda jirta, shacabka ayay dhulka hoostiisa kula jiraan.
Waa gartay, waa yahay. Aan u wareegno markan Ukraine, aan u wareegno hadalkan ka soo yeeray eedaynta Ruushka ay leeyihiin wuxuu doonaya inuu duqeeyo xarumaha nuclearka. Waxaynu ka warqabnaa horaantii sideetimeeyadii markii ay qaraxday warshadii Chernobyl, dad badan in dhibaata ay ka soo gaartay. Arrinta marka waxaa laleeyahay Yurub halis bay gelin kartaa. Ruushka laftigiisa hadda kahor wuxuu ku eedeeyey Ukraine ayadu inay doonayso inay duqeyso meelahaas oo ay ku eedeysay Ruushka. Arrintaas bal inaga warram, Axmed, iyo waxay ka dhigan tahay.
Chernobyl oo ku taalla gobolka Ruushka uu qarameeyey, saameynteeda ilaa hadda ayay socotaa. Magaaladaas Chernobyl ilaa hadda lama degana. Sababta keentana waxaa weeye qaraxii accidentiga ahaa ee shilka ahaa ee dhacay. Waa runtaa weeye, Ruushka dhowr goor ayay ku eedeeyeen in ay isku dayayeen Ukraine in ay waxyeesho goobaha nuclearka laga dhaliyo ee ku jira gacanta Ruushka. Waxaana jooga kormeerayaal ka socda hay-adda AIEA. Hadda warkan ka soo baxaya Ukraine lama aamini karo, sababtoo ah Ruushku ma weerarayo goob nucleara. Nuclear waxa uu khasaare geysan kara ayuu yaqaanaa. Ayadaa laga yaabaa inay damacsan tahay inay qarxiso, maadaama dagaalka laga adkaanayo oo xaalkeeda uu sii xumaanayo. Ilaha qaarna ay hadda sheegayaan reer galbeedka laftirkooda in hadda ay arkeen wixii agab iyo ciidan ay meesha geeyeen inay waxtar yeelan waayeen. Waxa uu dalbanayaa xabad joojin ayuu dalbanayaa 24-ka saac lasoo dhaafay. Haddana arrintan ayuu dadka ku calool baaranayaa, laakiin waktigiisana waa dhammaaday. Sida dowladda Ruushka ay qabto, waktigiisa wuu dhacay. Madaxweyne ma aha Ukraine, dal ma aha sida ay Ruushka qabto. Reer galbeedkuna nafta kuma celin karaan, xaalkana maalin maalinta ka dambeysa waa sii xumaanaya.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase inaga xasuusa si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay daawade baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Aynuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka ah oo ogaalkoodu daciifo, Sana Careers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agensiga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacareers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacareers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.